Qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa mar kale guuldaro kala kulmay ciyaartii labaad oo xidhiidha isreebreebka Koobka Adduunka ee sanadka 2026 lagu qaban doono dalalka Maraykanka, Kanada iyo Mexico, kadib markii xulka Uganda uu 1-0 kaga adkaaday. Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kubad ay dad badan filaynin. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-0, iyadoo sidoo kale ciyaartooyga Cabdirasaaq Maxamed ee xulka qaranka ee Soomaaliya qaybtii hore dhammaadkii loo taagay kaadhka casaanka. Qaybtii labaad ee ciyaarta Soomaaliya ayaa awoodi weyday inay gool dhaliso. Xulka qaranka Uganda ayaa xaqiijsatay saddexda dhibcood ee ugu horeeyey isreebreebka Koobka Adduunka ee sanadka 2026. Gruubka G oo ka kooban lix dal oo kala ah Soomaaliya, Algeria, Uganda, Botswana, Guinea iyo Mozambique ayaa waxaa hadda hogaaminaya xulka qaranka Algeria, halka xulka qaranka ee Soomaaliya ugu hooseeyo, iyadoo xulka qaranka ee Soomaaliya wax guul aanu gaadhin. Abubakar Sidiiq Liixi, wararka ciyaari, Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.